Xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka ay ku sugan tahay waxaa goobjooge ah oo khadka teleefonka inoogu jira, xaaladana inooga warami doona Jiif Caaqil Maxamed Deeq Caaqil Axmed Cali Dhuux Aadan. Jiif Caaqil, soo dhowow. Bal xaaladda Laascaanood ee saaka oo aad ii sheegtay inaad ku sugan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Intii dhibab ku dhacayeenna iyada ayaan ku sugnaa. Haddeer meesha wax marayaan haddii aan taabto, saaka salaada subax markaan ka baxnay abaaro 5:40 meelahaas markay saacadda Afrikada Bari ahayd, weerar ayaa lagu soo qaaday magaalada oo ay ku soo qaadeen nimankaas SLM waktiga dheer hadda ka waday dhibaatada gobolka Sool, dhibaatada waktiga dheer ka waday nimankaasu. Xilligaa salaada laga baxay oo saacaddu intaan kuu sheegay ay ahayd bay weerar ballaadhan waxay kaga soo qaadeen tukashada ama aagga ay ku sugnaayeen Gooja Cadde ka shishaysa, weliba dhowaan fadhiisimaha ay samaysteen oo Dhuxun lagu magacaabo oo dhoodidaas ka mid ah. Ilaahay fadligiisa si toos ah ayaa la isaga caabiyey, jab iyo khasaaro badanina waa gaadhay. Khasaare badan baa weerarkaas ka soo gaadhay, sababtoo ah dee nin weerara iyo nin difaaca waa dareemi kartaa. Inta aan hadda ognahay afar goobood oo muhiim u ahaa iyaga oo fadhiisimadooda kamida baa laga saaray. Khasaare badan ay leeyihiinna wuu yaallaa. Ilaahay fadligiisa xabaddiina weli waa ay socotaa iminka oo aan filayo inay ku dhowdahay saacaddu 10kii iyo wax lamida.
Waaya caaqil, ma halkaa jihe ee ay magaalada ka deganaayeen saad sheegtay ee fadhiisimada ku lahaayeen bay kasoo weerareen, mise jihooyin kala duwan bay kasoo weerareen magaalada Laascaanood?
Inta aanu ognahay jihada tukashada ah baa weerarka koowaad ahaa. Dhanka xigta laamiga Garowe aagga diyaaraddana weerar bay ka soo qaadeen, laakiin labadiiba waa la iska caabiyey. Labada meelood oo weerarka ay ka soo qaadeen labadaba waa la iska caabiyey. Xabadiina waa ay socotaa, wayna fogaatay iminka, halkaa qorax u dhacana way kasii dhacaysaa weli.
Walow ay weli gelin hore tahay, ma noo sheegi kartaa wax khasaaro ah oo labada dhinacba ah?
Ilaa iyo hadda dhakhtarada si toos ah looma tegin, xabado wiifta ah baa dhacaya. Inta aan ognahay xaggooda ninkii iigu muhiimsanaa khasaare fara badan buu sheegayaa, gaadiid la gubay wuu sheegayaa, laakiin inta annagu aanu aragnay ee xaggan saddex nin oo dhaawaca baa dhakhtarka la soo gaadhsiiyey xaggeen.
Way caaqil, maxaa ku soo beegay weerarka aad sheegtay saaka inay maamulka Hargeysa kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, iyadoo ay horey u wadeen waan waan oo ay siday sheegeen soo direen madax dhaqameed hawshaas nabadeyn kaga shaqeeya?
Sida aad og tahayba ayaamahan TV-ga hadallo isdhaafdhaaf ah oo aan xeer dhaqankii aynu naqaanay ka mid ahayn baanu maqlanay, oo qaybina ay leeyihiin xabad joojin mar lagu dhawaaqayo, mar wafdi lasoo dirayo, wafdidaas oo sida isimadaba aad ka daawateen telefishinada cid qaabishay iyo cid u yeedhay midna aanay jirin. Intaa waa maqlanay. Isla shalay ugu dambeysay kuwo yidhi annaga cidina nama magacaabin, iskayaan isu abaabulay, waa maqlanay. Marka waxaan filayaa dee kolay xeer dhaqanka Soomaaliyeed kuma aanay jirin meel hoobiye lala dhacayo oo haddana laleeyahay waxa weeye xabad joojin, iyada oo guryihii iyo maatadii iyo goobihii muhiimka ahayd oo kale la garaacayo. Arrintaas waa arrin runtii la yaab ah, laakiin wax soo gaadhay iminka dadka kala hadlaya, wax soo gaadhay gobolka ma jirto, cid u yeedhayna ma jirto, diyaarna loomaba ahaba oo wax diyaar loo yahayba ma aha. Halkana diyaar loogamaba aha arrintaa iyo wax u dhow iyo wax u eg midna. Dadkanu difaaca bay ku jiraan.
Waa dad gurigoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo lagu haysto oo qabiil ku soo duuleen. Marka waxa weeye arrintaas wax diyaar loo yahay iyo wax hadda loo fadhiyo midnaba maaha, laakiin kolley xaggooda wareer badan baa ka jira.
Caaqil, waxaad ka mid tahay cuqaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Waxay dhowr jeer idinku magacaabeen inaad tihiin argagixiso, dhammaan dadka Laascaanood ku shireeya iyo kuwa ka dagaalamaya intaba. Waxay daba dhigeen walaalaheen gogol nabadeed baan u fidinaynaa. Mar kale waxay yidhaahdeen wafdi baanu u diraynaa. Arrimahaas idinku ma kala hadasheen? Ilaan dhaqanku way is yaqaanaa, teleefanadana way kala haystaan, dhaqankooda arrintaas si toosa marna ma ugala hadasheen?
Waxa weeye waa taxayurka ama wareerka aan kuu sheegayo oo ka jira magaalada Hargeysa inta badan. Waxa weeye argagixiso dadka gobolkan ku nool ama dadka SSC la yidhaahdo ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, argagixiso ma joogto, ee shaqana kuma le, ehella uma aha. Waxa la doonayo oo argagixisada loogu sheegayaana waa si dhiigooda loo bannaysto oo nimanka kufaarta iyo gaalada ah si looga helo dhaqaale iyo bajad baa loola jeedaa. Dhaqankoodu kama hadlin arrintaas marka dad tirsan laga reebo, laakiin dhaqankeennu inaanay gobollada SSC dadka xaquudirirka ahi aanay ahayn argagixiso iyo wax lagu sheegayo siyaalo kala duwan oo fara badan baan u caddaynay.
Caaqil, ciidamada aad sheegtay saaka inay weerar ku soo qaadeen magaalada, horeyna u duqeynayeen, horeyna u soo weerareen oo khasaaraha ay ka geysteen la og yahay, waxaa nagu maqaalaha in ay soo dhex marayaan gobolada SSC meelo ka mida iyo deegaano aad leedihiin reer SSC oo degan tihiin. Miyaan la odhan karin dagaalka reer SSC daacad kama aha, magaaladana inay kula diriraan, bannaankana ay dhaawacana gudbiyaan, gurmadkana soo gudbiyaan oo soo geliyaan?
Qaasimow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye way jirtay xilliyo hore in meelaha qaar ay ka soo geli jireen, laakiin haddeer goob dadkaasu leeyihiin oo nimankaasu ay maraan ma jirto. Dhulka dhoodida ah ee hoose bay tuuga ku maraan. Guri dadka SSC ay leeyihiin oo ay maraanna iminka ma jirto. Xaaladdu waa dareemi kartaa, qof kasta oo caqli lihina wuu garanayaa, sababtoo ah waxaa la duminayaa goobihii dhakhtarrada. Shalay oo ugu dambeysay waxay burburiyeen soolarkii dhakhtarka weyn, dhakhtarka guud. Waxay kaloo burburiyeen wixii la oran jiray oxygentii. Maalintii hore intay burburiyeen mooyaane, intii dambena shalay bay burburiyeen. Dadka noocaas u dhaqmaya waxa weeye oo runtii hubkii loo adeegsan jiray dowladuhu isu adeegsan jireen ay u adeegsanayaan dadka shacabka ah. Dhexdooda awood uma leh in ay maraan. Waxa weeye dadka SSC-na waa dad midoobay. Sidaa darteed marka ma dhici karto in ay dhex maraan, sababtoo ah dadkan wax loo dhaafay ma ay jirto. Marka way jirtay xilliyo ay marayaan, sidaan horey kuugu sheegay, tuulooyin ka mid ah, laakiin haddeer ma maraan, bidhaantoodaana harag shabeel ah. Marka ma dhici karto inay maraan. Waase jirtay xilliyada qaar inay meelaha tuulooyinka qaar soo marmari jireen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caaqil Maxamed Deeq Caaqil Axmed Cali Dhuuxaadan. Aad baan kaaga mahad celinayaa, caaqil, waqtigaaga.